Qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba weli waxaa ka soconaya dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku horumari doonaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Cabdulaahi Yare mar kale.
Waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Balibusle hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay qabteen munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb galeen ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Shire, gudoomiyaha deegaanka Balibusle.
Intaa kadib, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Meeshaan waa deegaanka Balibusle, ka tirsan degmada Jariiban, ka tirsan gobolka Mudug. Xamar waxay u jidhaa 800 iyo xoogaa kilomitir. Waanu ku hambalyaynaynaa, soo dhowow waan ku leenahay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa madaxweynihii Soomaali ku kala fadhiisatay, ciidan qaran dhisa, cadaalad u sameeya, Raas Gamboon iyo Raas Casayra isku mara oo lug ku mara baan kuu rajaynaynaa.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Xilkaa ad qaadayna Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyaan leenahay. Wey waxaa keliyo aan kaga baxahayaa farriin yar oo aan u raacinaya madaxweynaha. Hadda diinta Islaamku in la iswaaniyo bay faraysaa. Mudana madaxweyne, sida laguu soo dhoweeyey oo carrada lagaaga soo dhoweeyey waad aragtay. Insha Allahu tacaalaa abaalkaa inaadan naga khasaarinna waa kuu dardaarmayaa.
Madaxweyne, waxaan rabnaa inaysan baddaasi kugula qarqoomin doontaasi. Insha Allah midkii waajibkiisa gutaallaha kaa dhigo oo kuu fududeeyo. Madaxweynaha, waad qiyaasi kardhaa, waad arki kartaa ummadda Soomaaliyeed say kugu faraxday, khaasatan degmada Balibusle oo ka tirsan Jariiban, Mudug, Puntland, Soomaaliya. Dadka jooga kulligood farxad baa haraysay, waxayna aad iyo aad ugu faraxsan yihiin isbeddelka u soo socda insha Allah. Ilaahay adigana ha ku waafajiyaan leenahay insha Allah.
Ee ciidda Soomaaliya maanta loogu magacdaray iyo aaska qabyaaladda. Maanta waa maalintii aaska qabyaaladda. Waa inaan qodnaa qabriga qabyaaladda lagu aaso. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u dirayaa oo ka socota deegaanka Balibusle, degmada Jariiban, gobolka Mudug, Puntland of Soomaaliya, madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo baan u dirayaa.
Sidoo kale Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka ugu waaweyn gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Soomaalidu muddo 30 sano ku dhowaa dawlad la'ayd. Hadday dawladi jirtayna dawlad fadhiida ay ahayd, dawlad colaad iyo cadaalad darro iyo dhib iyo maamul xumo iyo kalsooni xumo ay ragaadisay baa jirtay. Waxaan filayaa sidaa hadda maanta dawladdaada loo taageeray oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay ugu dabbaaldegeen doorashadaadii, fursaddaa madaxweyne kula mida oo helay intii hadda burburka ka dambaysay inuusan jirin baan filayaa. Waxaa keenay waxaad la tartantay 22 musharax oo aqoon iyo dadnimo iyo si walba kuula sinaa. Madaxweyne Xasanna waxa uu ku waayey tartankii iyo musharaxnimadii uu isla soo taagay waxay ad 4tii sano wixii Soomaaliya ka baratay. Waxaan rajaynaynaa 4taas sano aad hadda xilka madaxweynenimada haysid, Ilaahay cimrigaaga ha kuu barakeeyo, ha kuu daaye, inaysan kugu dhicin haddii Ilaahay qadara inaad dib isu soo taagtid inaad nin kaloo asaagaayay ee ceeb iyo iin aad yeelatay darteed uusan xilka kaaga qaadin oo aadan meesha weji madow kala tegin.
Gabar Soomaaliyeed baanu nahay ee waxaa midba dacal ku dheganya hadda waa noo jeedaa, mudane, calankii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dhacday annagoo 4 sano jirna. Aabbayaashay qaarna waa ku dhaawacmay, qaarna waa ku dhinteen.
Hooyooyinka yaanya nagu soo koriyey. Waxaan ka baxnay jaamacadda Bariga Boosaaso ee Dhaktar Cabdiraxmaan. Ee waxa weeye sanadkan aniga wiilkaan waxaan u qalqaalsanayn inaan u tahriibna magafe. Markaan maqannay mudane Feermaajaa la dooranayaa baan soo noqonnay. Waa annagaa dharkii calanka madaxweyne sidana.
Farmaajo ha noolaado. Madaxweyne, rajadaada ayaa naga soo celisay baddi dheerayd. Sidaa awgeed waxaan wanahay calankii Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa Soomaalinimo. Shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Soomaaliya ha noolaato.
Dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa ka codsaday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhammeeyo colaadda 30-ka sano ka socota Soomaaliya, taasi oo ragaadisay dowladnimo yeesha Soomaaliya. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.